Kooxda loo yaqaano Borussia Dortmund abadan waxay ka aradan tahay nasiibka waxa la yidhaahdo kubadda cagta, mar buu nasiibku ku heliyaa, laakiin kooxda Borussia Dortmund waa koox bilaa nasiiba bataatanba.
Laakiin fikrayga waxaan qabaa in markaasi ciyaarta ay kusoo dhammaanayso barbaro, loo gudbi doono waqtiga dheeraadka ah, rikooryaala ay markaasi ku qaadato naadiga Real Madrid koobkoodii 15aad.
Caawa ciyaartaasi weyn insha Allah waxaan rajeynayaa inay Real Madrid halkaa ku hadhi doonto.
Anu waxaan ahay taageero Barcelona, marka waa muhiim inaan Real kasoo horjeesato, ma fahanta? Marka waxaan ahay anigu Borussia ahay, dee caawa waxaan leeyahay reer Real wax iska celiya.
Ciyaar final ah ay tahay, haddana anigu Real baan leeyahay 2-0 bay kaga badinaysaa kooxda kale.
Asmay, haddii aan si toosa u galo saadaashayda, caawa waxaa wada ciyaaraya ciyaartii u dambeysay ee koobka ugu xamaasada badan baan odhan karnaa adduunka oo dhan, weliba iyo qaaradda Yuruba ee Champions League. Kooxaha Real Madrid iyo Borussia Dortmund baa isku haleelaya. Haddii aan saadaashayda si toosa u dhiibto, anigu caawa waxaan taageersanahay kooxda Borussia Dortmund, insha Allah iyadana rajeynaya inay guuleysato. Haddii aan qiyaas ahaan is idhaahdo bal natiijada lagu kala badinayo ciyaartaasi, simin qiyaasna, aniga oo weliba isle kama qiyaas qaadan karta ciyaaryahanada iyo qaabka u ciyaarayaan iyo weliba awoodooda, waxaan nasiib ahaan odhan lahaa kooxda Borussia Dortmund baa laba ku badin doontaa, kooxda Real Madridna hal bay keeni doontaa insha Allah.
Nasiib iskoorka lagu kala badinayo.
Marka labiyo halkaasaa lagu kala bixi doonaa baa leeyahay. Anigu hore waxaan ahaa faniska kooxda Barcelona. Intaa championku soo socdayna waan soo taageeraya koox kastoo ay Real Madrid la ciyaarayso, walay kasoo gudbaysay. Caawa markii championku joogtay waxaan is lahaa waxaa taageertaa Real Madrid, balse aad ula hadho, maadaama kooxihii kale badnaa ay soo taageeraysay ay hadhayeen. Marka caawa ciyaartaasi weyn insha Allah waxaan rajeynayaa inay Real Madrid halkaa ku hadhi doonto.
Haddii anigu markaasi aan saadaasheeda eego, walow aanan halkan ka sheegin cid aan taageersanahay oo markaasi aanan doonayn aan la wadaago bulshada, haddana hase yeeshee waxaan waa final, ciyaarna waa saadaasheeda leedahay. Marka haddaan saadaasheeda ka dhiibto oo aan ahayn taageero, ciyaartan horta 90-ka daqiiqo way ka gudbaysaa, oo markaasi waxaa loo gudbayaa extra time-ka, weliba labada half ee markaasi lagu daro 30-ka daqiiqo. Ciyaartan waxay kusoo dhamaan 90 daqiiqo barbaro, ama gool ha iska dhaliyo ama ha iska dhalin. Laakiin fikrayga waxaan qabaa in markaasi ciyaarta ay kusoo dhammaanayso barbaro, loo gudbi doono waqtiga dheeraadka ah, rikooryaala ay markaasi ku qaadato naadiga Real Madrid koobkoodii 15aad.
Iminkana waxaan u nimid Cabdiraxmaan Ciroole oo wax akhriyaya. Cabdiraxmaan, bale haddaanu kaa soo dhex galno akhriskaaga, caawa waxaa jirta ciyaar aada u weyn oo finalkiya Borussia sidoo kale Real Madrid. Bal waxaanu weydiinaynay KF Media TV teamka saadaasha, bal saadaashaada ku aadan.
Horta buuggii raad ee saxaafadan akhriyayay mogti, marka aan yar laabo si bal falanqayntaa iyo saadaashada aan ka dhiibtay ciyaartaas. Asmay, kulankaas oo kulan aada u weyn, kooxda loo yaqaano Borussia Dortmund abadan waxay ka aradan tahay nasiibka waxa la yidhaahdo kubadda cagta, mar buu nasiibku ku heliyaa, laakiin kooxda Borussia Dortmund waa koox bilaa nasiiba bataatanba. Kooxdan waa la ogaa finalka ay Bayern la timi, wadda cad baa la mariyey, laakiin kubadda cagta weji male. Caawa waxay cumaamadi kartaa Marco Reus oo ah ninka ugu da'da weyn kooxda Borussia Dortmund, sidoo kalena ah ciyaartoyga ugu nasiibka xun marka la eegayo. Waxaan malaa isagaaba nasiibnimada kowka ah ay Borussia u qaadi weydo, waayo ninkaasi la yidhaa Marco Reus mar kasta uu socdo koobka qayb lagu dhaawacmaa, koobkan buu badbaadayba, aanu dhaawacminba. Koob adduunkii buu dhaawacmay, Yuuradii buu dhaawacmay, dhammaan wixii kooba ciyaarayeen oo dhan buu wada dhaawacmay. Ka hor bil ka hor buu dhaawacmi jiray. Marka kooxda Borussia Dortmund waa koox bataatanba ka nasiiba, bilaa nasiib weeye kooxdaasi. Inkastoo kubaddu aanay weji lahayn, waa barcad iyo bar madow. Wayna ogeyn finalkii Real Madrid iyo Liverpool, boqolkiiba dhowr iyo siddeetan waxaa badinaysay oo saadaasha iska caddayd inay badinayso kooxda Liverpool. Haddana waa la ogaa waxaa qaaday Real Madrid. Caawa waxaase loo saadaalinayaa kooxda Real Madrid inay qaadi doonto, oo average-ka marka la qiimeeyey qiimeyntii u dambeysay waxaa qaadaysaa la leeyahay kooxda Real Madrid, laakiin kubadda cagta weji male. Asmay, haddaan saadaasheeda isku dayo caawa, waxaan ka baqayaa championka loo bixiyo Real Madrid champion, Real Madrid champion loo bixiyaa ka baqaya haddii keeda qaada 15aad. Waa kooxda keliyaata Ee Yurub xoreysatay, Yurub meel bay saartay. Waxaan is leeyahay kooxdaasaa caawa koobkii 15aad ka dhigi doonta. Haddii ay caawa qaadana, dee wuxuu noqon doonaa horyaal ay iska leedahay kooxda Real Madrid. Marka waxaan leenahay taageerayaasha, anugoona caddaysanaya, waxaan ahay fans Real Madrid, waxaanan sheegayaa inay kooxdu ku badin doonto. Waa kulan adag, laakiin anu waxaan isleeyahay waxay ku badinaysaa 2 gool, waxaana labada gool dhalinaysaa kooxda Real Madrid, halka goolka madiga ay la iman doonto kooxda Borussia Dortmund, sidaana ay ku qaadi doonto Real Madrid.
Asmay, aad ba horta mahadsan tahay. Anu waxaan ahay taageero Barcelona, marka waa muhiim inaan Real kasoo horjeedsado, ma fahanta? Marka waxaan ahay anigu Borussia ahay. Dee caawa waxaan leeyahay reer Real wax iska celiya, ma fahanti? Real shan anigu mama garanayaba saacaddan laga bilaabo Borussia ahay. Waxaa ku badinaysaa Borussia 2 gool, ma fahanti? Marka waxaan leenahay caawiso adkeeya Real, dee kulley way iska tegeysaa.
Iminkana waxaan u nimi Cabdiqaadir. Cabdiqaadir,
Asma.
Bal soo dhawow. Waxaanu sameynaynay saadaasha Real Madrid iyo Borussia. Bal saadaashaada ku aadan kulanka finalka caawa Champions League.
Horta ciyaartan caawa sida la wada ogyahay waa ciyaar kama dambays ah. Runtii waxay noqonaysaa ciyaar adag bay noqonaysaa. Marka dee inkastoo nasiibka iska jiro, haddana ciyaarta 40-ka daqiiqo ugu horeysa waa la iskaraacaya baan leeyahay. Gool baana Real ku hormaraysaa. Intaan 90-ka daqiiqo la gaadhina gool labaad bay Real dhalinaysaa. Ciyaartaas markaa waxay kusoo dhawaanaysaa baan leeyahay anigu 2 gool iyo 0 oo ay Real sidaa ku badinayso. Koobkan haddii Real qaado, waxa weeye waa koobkeedii 15aad. Marka anigu sidaan u saadaalinayo, inkastoo dee ay adag tahay saadaashu maadaama ciyaar final ah ay tahay, haddana anigu Real baan leeyahay 2-0 bay kaga badinaysaa kooxda kale.
Daawadayaal, bal kulankan kama dambaysta Champions League ay isku wajahayaan caawa Real Madrid iyo sidoo kale Borussia, bal kasoo dhoobo fikirkaaga ku aadanba saadaashaada ciyaartan.